Okay, so waynu sii soconaynaa masaska duula. Okay, intii healthcareka ku saabsanaa aan idiin macneeyo, maadaamay dee dhacdadan ninkan la dilayo ya oo maamulayayba healthcare groupka ugu weyn iyo dee insuranceka ugu weyn, cashuur kuwa cashuurada iyo claimyada healthcareka ku saabsan bixiya, maadaama oo shalay toole subaxii 7dii iyadoon gaadhin baa la dilay, ya intaynan waa beri noqonin baa la dilayay. Marka the symbol of Asclepius, ya magac kale loo yaqaano waxaa la yidhaahaa the rod of Asclepius, ya staffkii ama de qorigii Asclepius, ya oo waxa weeye astaanta ama signka loo isticmaalo medicine iyo healthcareka, ya ama medical organizationada isticmaala, hay-adaha caafimaadka isticmaala, healthcare professionalka isticmaala, ama dee fieldkan medicineka ayaa isticmaala. Waa astaan u taagan labada dhinac ee caafimaadka ku saabsan, ya de ama harm ama healing, ya ama waad caafimaadku, ya astaantooda ama way ku daweynayaan ama dee waxbay ku gaadhsiinayaan, soo maaha? Harm iyo healing labada dhinac baa lagu tusayaa, ya. Marka waxa weeye laba mas oo isa suran, ya dualityga laga hadlayo, labada dhinac ee dee dhimashada iyo laynta, ya ku saabsan, ya oo ama dee renewal iyo transformation, isbedel, ya ama isbedel fiican. Markaad dhakhtar tagtid, ya waxaad rajaynaysaa inaad soo caafimaadid ama dee somaa oo isbedel kugu dhaco, but sometimes soo caafimaadi maysida, god baa lagugu ridi. So wuxuu ka turjumaysaa the rod of Asclepius, ya astaanta complexity of health, wellness iyo healing processka, ya. Masaaridii hore waxay u yaqaaneen, iyaguna way lahaayeen astaan saas oo waxaa la oran jiray Imhotep buu ahaa magaciisa, oo isaguna astaanta caafimaadka ayuu u taagnaa. Oo markay magaciisa Imhotep weeye, waa xuute, ya xuute. Iminka waa arkaysaa xuutiyiin, kuwa xuutiyiin iska dhigaysa oo xuux yaa dadka dhacaysa, ma fahanteen? Oo waxaa la idhaahaa Ophiuchus xitaa dhinaca kale marka laga eego waxa weeye astaan ama protection u taagan labada dhinac de baa laga hadlayaa, astaan u taagan tuugta, iyo tuugta in yar buu waniga idin lahaa. Masku dabeecadaada dhabta unbuu soo saaraya. Hadday dabeecad fiican tahayna wuu ku caawinaya, hadday dabeecad xun tahayna waa lagugu sii socodsiinaya, ya. Marka Imhotep markay magaciisa micneeyaan waxa weeye he who comes in peace, ya kii nabad ku yimid, waa maskii nabad. Laakiin haddaad adigu aadan nabad doonayn, dee sidaad rabtid baa lagu tusayaa, ma fahantay? Hadhow toole ma oranaysid waa lay khalday, ya adaa is khalday, ya. Muxuu yidhi shaydaanku markuu Ilaahay la heshiiyey? Wuxuu ku yidhi ilaa iyo inta adduunkan ku noolahay waqtiisii, ya iyagaa isoo raaci doona. Dee waa sidaa un wey choiceka laguu sheegaya, duality laguu sheegaya, right iyo wrong waa kuwaas un. Imhotep wuxuu ahaa chief ama architect, chief of architect, kii wax dhisayay, ya architectureka. Chancellorna wuu ahaa, ya nin dee wasiira oo wax xukuma, ya. High priestna wuu ahaa, sheekh basically, ya sheekh ama dee imaam, ya oo wuxuu noolaa waqtiga masaaridii hore, third dynasty waxay yidhaahaan, 27 century BCE, ya taariikhda Nebi Ciise ku hor baa laga hadlaya, BCE. Marka talentkiisa iyo hibooyinkiisa, ya Imhotep waa sida Asclepius ama Ophiuchus, wuxuu ka mid ahaa architecture, medicine iyo writing, qoraalka. Waxaana la yidhaha wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee la dhaho polymath weeye ama abwaan, qof multiple discipline yaqaana, ya. Waxaa la yidhaahaa also wuxuu ahaa the world's first physician recorded, ya dhakhtarkii ugu horreeyey adduunka dee wax qora oo taariikhda ku jira basically, ya. Marka the staff of Asclepius oo imika caafimaadku, ya hay'adda caafimaadku isticmaalaan ama the symbolka medicineka u taagan waa snake keliya oo maxaa la yidhaha qori Sudan, ya. Waxaa jira Staff kaloo la yidhaaho the caduceus staff, ya, kaasi waa weeye laba mas oo isu suran, oo waxuu noqonayaa, waa markuu noqonayo Hermes, the messenger of God, ya, oo waa dee astaanta ku saabsan vibration ama dee elementkan imika noqon doono huur, ya, saacadda vibrationka noqon doona, waa messagekii kusoo gudbinaya, ya. Ilan waxaa la yidhaha adduunku wax kastaba, adduunka noolo kastaba waa afar wax buu ka samaysan yahay, yaa. Ta shanaadna waxa weeye tan dee qarsoon ee huurka ah ama vibrationka ama ether idhaahaan ama ater idhaahaan, ya, een la arkayn, oo Ilaahay dadka qaarkood u hibeeyey, ya, inay arkaan, basically nebiyada iyo waxaasaa laga hadlaya, ya, fahanka, ya. And because nooluhu wuxuu ka samaysan yahay ciid, soo maaha? Earth, biyo, dab, air, ya. Intaasuu u baahan yahay qofka nooluhu, ya, ama adduunka dee waxaan ku nooli. Marka kan shanaadna waa etherka laga hadlaya, waa huurka, waa vibrationka, waa waxaadan arkayn, ya. Marka Hermes, ya, labada staff, labada staff ma labada mas ay isu suran staffkiisa, ya, oo dee Hermes ama Mercury loo yaqaano, the messenger of gods, ya, waxa weeye waa astaan ilaalisa dadka safarka ku jira, ya, travelers and merchants, ya, dadka bacmushtariinta iyo tuugta. Hadhow baa ilan la xisaabinayaa, ma fahanteen? The next video baaban si fiican idinku micnaynaya. Imhotep waa kii ugu horreeyay xitaa dhisa the step pyramid, ya, pyramidyadii ugu horreeyey oo imika de la yidhaha waa kuwii ugu qadiimsanaa, the step pyramid. And it's funny because ninkan maaragtay xitaa imika NGO-yadii baa soo baxaysa, de NGO-yo badan baa Soomaaliya jooga, Soomaa NGO-yadii baa soo baxaysa, ileen caafimaadka waa laga bacmushtaraaye. NGO-yadii badan baa soo baxaysa inay iyagu xitaa isticmaalaan waxaan dee ciyaalka traffic gareeyaan, ya, ciyaalkay soo xadaan, ay soo gurtaan, ma fahanteen? Ila waa meelo lagu soo dhuumanaya. Because it's funny, waxaa la yidhaahaa meesha aan dadka lagu dhibaateyn karin oo lagu dagaalami karin waa dhakhtarada. Islaantii Aadna Aadan baan beri maqlayo markay lahayd dowladda Siyaad Barre markii lala dagaalamayay ayaa waxay tiri oo dee jabhadihii SNM-tu, ya, qaar bay meel ku qarisay, oo markaas waxay tiri askari baa soo dabagalay oo dhakhtarkuu soo galay oo dhakhtarkayga markaasaan ku yidhi, "Dhakhtarka ma soo geli karaysid, waa protected status." Marka waa islaan lagu soo shubtay weeye. Laakiin de waa la is xisaabinayaa, adna baladna baa lagu oranayaa 100kii sano maxaad soo samaysanaysay, maxaad soo samaynaysay, ilain intaas soo leekaataya islaan yahay toobad inaad keentana diidaya, weli dagaalkii baad hurinaysaa. Marka rag iyo dumarkuba magta way ka siman yihiin, ma fahanteen? Ninkan iminka la toog, CEO-gan iminka dee shalay toole subaxii la toogtay, ya, waxaa la yidhaahaa, maxaa la yidhaahaa, casing ama dee xabadihii uu ninka ku dhufanayay, ya, wuxuu saddex xabadood bay ahaayeen. Triangle-ka wadigii imika idinka sheekeynaya, iqra iqra. Waxa saddex ereyba ayuu ku qoray, ya, oo la yidhaaho deny, defend, dispose. Waa siday hay-adaha caafimaadka iyo dee healthcare groupyadan u shaqeeyaan, inay dadka claimkooda deny gareeyaan, inay maxaa la yidhaahaa, jawaabtooda ku adkaystaan, ay defend gareeyaan, because lacag inay bixiyaan ma rabaan, aday ku rabaan inay ku dhacaan, ya. Dispose, ya, inay hadhow toole ku yidhaahaan claimkaadii waan deny garaynay, ya, ilan lacag ba adiga laga rabaaye. Ninkana waxa la yidhaahaa wuxuu ahaa dee nin nambarada ku fiican, ya, number guy buu ahaa. Nambarada companigu inay lacag ban sameeyaan oo isaguna dee uu mushaaro fiican qaato ayuu ku dadaali jiray, ma fahanteen? Marka waa waqtigii la is xisaabinayay, ya. Pyramid schemeyadana way wada dumayaan, ya. Marka saddexdan gees pyramidkan, ya, haddaad u fiirsatid, waxa weeye your story, their story iyo the truth, soo maaha? Iyo runtii. Hebel baa yidhi, heblaayaa tiri iyo runtii, ma fahanteen? So waxaan kasoo gabagabeyneynaa, maxaa la yidhahaa, healthcare professionalsku iyo the dhakhtaradu, physicianku, ya, waxaa jirta code of ethics, ya, ay ethics, so maxay noqonaysaa? Anshax, ya. Waxaa jirta anshax, ya, ama dee code ethicskooda ku saabsan inayna dadka wax u yeelin, ya, oo waxaa la yidhaahaa the Hippocratic Oath, yeah, oo patientadooda inay protect gareeyaan, privacygooda ilaaliyaan, inayna dadka halis u geysan, inay markastaba the best interest of dadkay maaragtay hanuuninayaan ay ka fikiraan and iska ilaaliyaan waxaan la yidhaaho conflict ama dee interest iyagu goonigay leeyihiin. Magaca Hippocratic marka la micneeyana waxaa la yidhaha hippos. Hippos waxa weeye horse, yeah, waa Greekii hore, Latinkii hore, yeah. And hippos, hippopotamus waad maqasheen. Hippopotamus waa kan biyaha ku dabaasha, biyahana gala, dhulkana jooga. Ba hippos waxay dhahaan waa horse, yeah, faras weeye. Kratosna waa power ama might, yeah. Marka magaciisa Hippocratic Oath waxay noqonaysaa horse power ama powerful horse, yeah. Intaasina waa sheekadii, yeah, dhacdooyinka socda imika, waxa cirka ku jira according to Horary astrology. And iyo dee 100kii sano way dhammaadeen, waa waqtigii la isxisaabinayay. Uu cabsi cabsi weeye, walaahi bilaahi. Yaa camalkaada unbaa lagu tusayaa. Dadka qaarkood camalkooda way diidayaan. Anyways, waa idin salaamay.